بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق، قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Cashirkan cashirkii 53aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 59aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 73aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lancaam ka mid ah. Suuratu lancaam waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Markaa muddadaa 13 sanaa ee uu rasuulka Maka ku noolaa, ilaah baa la baranayey, caqiidada islaamkaa la baranayey. Caqiidadii markii la bartay kadib ayaa furuucu shariicati bilaabatay, salaad iyo soom iyo zaki iyo xaj iyo jihaad iyo wixii lamida. Laakiin aslu diin Ilaaha weyne waaxidkaa la barto wey, nabiga Ilaah uu soo diray la barto wey, kitaabka Qur'aankaa la barto wey, waxa uu sheegay la barto wey. Caqiide ahaan qofka markuu u dhisan yahay ayuu meel mar noqon karayaa. Caqiido haabita hadduusan lahayn qofku muctabar maaha. Kolka arrimaha qadaaya tawxiid ayay suuraddu qaadaa dhigaysay. Aayaddan cajaa'ib bay leedahay. Casharka u horreysa sida idiin muuqan doonta waxa ayna tilmaamaysaa cilmigii Ilaah subxaanahu casa wajalla ee muxiidkaa ee wax walba koobay jumlatan wa tafsiilan, wax jira iyo waxaan jirin guud ahaan iyo duuduub ahaan looga warqabo, iyo haddii la kala qaadqaada labadaba arrimahaasay sheegaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa cindahu, Ilaah keligii agtii waxaa khabarka loo horumarinayo mafaatixu lghayba mubtadaa, cindahu waa daraf, waa khabar muqadam liyufiida alxasra, inuu ku faa'iideeyo waxaan la sheegayo inaanan meel kale laga heli karin. Wa cindahu, eebbaweyne keligii agtii waxaa, laa cinda gayrihi, isaga kayrkii agtii aan laga heli karin mafaatixu lghayb, waxa qarsoon furayaashiisa. Haybkii xaggaa dhig warkii laguma jiro, cid ma taqaan, xataa furayaashiisa alla agtii bay yaallaan. Haybkii laba u qaybsamayaa, xaqiiqi iyo idaafi. Haybka xaqiiqiga ah waxaan eebba ahayn oo yaqaan male, amaa haybka idaafi ah waxaa dhici karta wax qofkan og yahay inuusan qofkan ka warqabin. Kolkaa hayb waxaa la yidhaah Ee xaqiiqiga laga hadlayaa furayaashiisa eebba keliya agtiisa yaalaan. Intaa iyadoo inagu filay ayaa warkii laynoo sharxay. Laa yaclamuhaa waxa qarsoon furayaashiisa ma oga ilaa huwa isaga maahan axad kale. Wax og oon isaga ahayn ma jiro. Kolkaa qaybka keliya miyuu og yahay? Maya, wayaclamu wuxuu og yahay maa fi lbari dhulka gudihiisa waxa ku sugan ee makhluuqaada, ama calaa daahiri alardi dhulka korkiisa ha ku sugnaado, ama fii baatinihaa gudaheeda ha ku jiro, ee dhulka waxa ku sugan idaylkii ayuu og yahay. Qeyb keliyata maaha. Waalbaxri wamaa fi lbaxri badda gudaheeda waxa ku sugan ee uun eebba'a ee ama dusheeda ama daakhilkeeda ku jira ee nooca uu og yahay. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleen geedka ma dhacdo ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa eebbe caleentaa waa og yahay. Walaa xabbatin miro ma dhashaan fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa gudihiisa kama dhashaan ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin wax qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay. Kitaabu lmaqaadiir looxulmaxfuudkii wey. Awal baynu soo marnay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkaasoo mubiinin wax jira idaylkii caddaynayo ayay ku sugan yihiin. Kolkaa waxaa kitaabka ku qoran see baan loo ogeyn wey. Kolka wax sidaa wax u og oon isaga ahayn lama arko. Xasigaa markii lagu faa'iideeyey waxyaalaha qeybka eebba keliyata la gaarka yahay sidaana loo caddeeyey. Haddaad aragtid qof cariirsanaya oo qeyb baan wax ka aqaanaa kule, calool wax ku jiraan garanaya, cir wax jiraan garanaya, goor roob da'ayaan garanaya, geeriya nool baan garanaya. Go'aanka geerida min asamaa'i buu ka yimaadaa, min al ardi ma yahay. Go'aanka geerida eebba xaggii keliyatuu ka yimaad, ama wax maqan oo qofkii lahaaba ka fakaday anaa meeshuu jira garanaya, qof xanuunsaday maalinta la asiibay iyo qofka asiibay iyo wixii lagu asiibay qof yaqaan hadduu jira ka xanuunsanaya garan la isagaa dhihi lahaa galab arbacaad yaa geed hoostii layga wareemay garan maaya isaga inuu xanuunsaduu og yahay. Mid kale u wardoonanaya xanuunkayga sheeg, meel hebel baa lagaa haysta, xaggaasaa lagaa gaaray. Edeb darro wey, iimaan la wey, edeb darro iyo iimaanlaan la isku daray wey. Arrintaa eebbaa iskale ayadeediina waa haysiin. Wa cindahu cinda Allah ilaah keliyeeta agtiisa waxaa mafaatixu lghaybi waxyaalaha qarsoon furayaashooda laa yaclamuhaa mafaatixda ma oga ilaa huwa eebba ma ahan axad kale og lama arko. Wayaclamu eebba wuxuu og yahay maa fi lbari dhul gudihiisa waxa ku sugan, waalbaxri bad gudaheed waxa ku sugan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleen geedka ma dhacdo ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa ilaah caleenta dhicitaankeeda iyo goortay dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo sababkay u dhacday keligii baa yaqaan. Walaa xabbatin xabad miraa ma baxdo fii dulumaati alardi dhul mugdiyaalkii gudihii ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin wax qoyan, walaa yaabisin wax qallalan midna ma jiraan ilaa hadday wax un jiraan ama qoyan ama angegan fii kitaabin kitaab eebba gudihii bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin wax kasta cadli. Arrintaas cumuum bay ahayd, gaar ahaan innagii baa laynoo yimid basharka. Habeenkii markaan seexanno oo aynu hurudno oy naftaanu maqan tahay, wannawmu akhulmowt waa walaalo geeri iyo hurdo oo qofka hadduu jiifo mukallaf maaha, wuxuu ogyahayna male, naftiina allay la jirtaa. Suuratu Zumar baynu ku marnay allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman. Nafta hadday qofka seexdo ilaah bay naftii la jirtaa, tii waktigeedii dhammaaday la soo celin mahaa, tay wakti u dhiman yihiin waa la soo celinaa. Intee qof oo amaad aragteen amaad maqasheen intuu seexday aan soo toosin, kam wa kam tira male. Waktigii iyo waxaa isku toosay Hurdaduu markaa seexday iyo waktigiisii oo dhammaaday ayaa isku toosay. Kolkaa nafi waa dhaqaaqday. Kolkaa waxaynu habeenkii markaan huridno oon may camalnahay iyo waxaynu maalintii shaqaysanno iyo nolosheenna iyo ayatiinkeeda innaga bashar ahaana ayaa gaarna loogu yimid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa macbuud xaq ah alla gar lagu caabudo waxaa aladii eebbaha yatawafaakum nafta idinka qabta bileyli habeenkii goortaad hurudaan buu nafta idinka qabtaa. Wayaclamu waa og yahay maa jaraxtum waxaad shaqaysataan binnahaari maalintii. Suma ka gadaal buu yabcathukum ilaah idinsoo kaakiciyaa fiihi fi nnahaar. Waxaa laga yaabaa maalintii haddaad isku daydid inaad seexata haddaadan u baran oo hawshaadu ayan noqon hawl habeen ama hawl maalmeedood habeen seexad. Waxaa laga yaabaa adigoo hurdadii raba maalintii inaad ama jiifi weydo hurdaba weydo ama hal sac ka badan jiifi weydo. Laguguma talagelin, maskaxdii baa shaqaynaysa, dhiiggii baa dareeraya, camal baa loogu talagalay. Uma yabcathukum fiihi fi nnahaar baa alla idinsoo kaakicinayo. Qadar baad jiifaysaa, hurdadu markay kuu timid say kugu timid ma taqaanid, hadday kaa tagtayna si ay kaaga tagta ma taqaanid. Waa aaya min aayaati illah wa min aayaatihi manaamukum bileyli waannahaar waibtigaa'ukum min fadlih. Kolka adoo hurdadii raba yaad waayeysaa, adoon rabinna madaxaad qaadi waayeysaa, awood kaa sarraysa wey. Suma ka gadaal buu yabcathukum eebba idinsoo kikicinayaa fiihi fi nnahaar, maalintii baa laydinsoo toosinayaa. Liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabo cimrigaaga halihii ka dhinna inaad dhamaysataa lagu soo kicinayaa. Suma ka gadaal ilayhi eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi axad kale shuqul kuguma leh ayaa marjicukum laabashadiinu ahaatay. Suma haddaad eebba u laabataan yunabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wax alla wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya min ashari waalkhayr ayaa laydiin sheegaya. Waxaa looga gudbay ilaah qudradiisa iyo awooddiisa iyo siduu gacanta inoogu hayo, sidii qab waxara kuugu jiraan oo kale oo aad kor taagan tahay oo tanna soo bixinayso tana dhaafayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa eebbe keligii ayaa alqaahiru alla qasbaa addoommadiisii wuxuu ku qasbaa maa yashaau wuxuu rabo. Kuu rabo hodan buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo faqiir buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo waa caafinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo cudur buu ku ridayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruur buu siinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruurtuu ka reebayaa. Wahaakada wuxuu isagu rabaa meel mara. Wahuwa eebe ayaa alqaahiru addoomihiisa alla dirqiyaa bimaa araada washaa'a wuxuu doona isaga ayuu ku dirqiyaa. Shaaw am abow iyagu waxaa ha rabeen ama ha diideen qiimi male. Fawqa cibaadihi addoomihiisa ideelkood buu ka sarreeyaa. Wayursilu wuxuu diraa calaykum idinka addoomaha korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa isku kiin bedelaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayl wa malaa'ikatun binnahaar. Wasadaqa allahu fii qawlih ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Casarkii iyo fajarkay isbedelayaan. Qoladii casarkii soo degtay ilaa aroortay nala jirayaan. Qolada waktigaa la wareegaysa fajarkay imaanayaan. Dhulkay isku bedelaan, dhax iskuma daba maraan, samana iskuma bedelaan. Salaada casar bay wada tukadaan. Qoladii xalay aroortii timid salaada casar bay inala tukatay. Qoladii hawsha qabsanaysayna casarkii bay timid. Salaada casar marka laga baxo ayay kuwana hawshoodii la wareegeen, kormeerid iyo ilaalintoodii, kuwiina samaday fuuleen. Haddana salaada subax ayay wada tukanayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa la isugu yimaadaa, muslimiinta basharkaa iyo malaa'igtaa isugu timaada. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim. Isagoo malaa'igtii ka aqoon badan ayuu waxay weydiinayaa kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum, see ugu tagteen ugana timaadeen.
Jawaab fiican bay bixiyaan. Ataynaahum wahum yusalluun wataraknaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay waa tukanaayeen, haddaan ka nimidna waa tukanaayeen, mawqifkaasaan uga nimid, saasay ku warbixiyaan. Wayursilu eebba wuxuu diraa calaykum idinka korkiina lagama qarinin xafadatan malaa'ig idin ilaalisa xataa idaa jaa goorta uu yimaad axadakum qofkiin almawtu geeri, taa lagaa ilaalin maayo, horaa lagugu talagalay, wixii kala xumay kaa ilaalinayaan. Tawafathu axadkii waxaa oofsata rusuluna malaa'igtii aan diray baa oofsata, wahum malaa'igtaanu diray laa yufariduun ma xadgudbaano, qofka sidii nafta uga qabta la yidhi ayay uga qabanayaan. In kaana saalixan qof fiican hadduu yahay bishaariya khayr iyo qabow, wanaashitaati nashdan neefgeed ku xirna oo xariggii laga furo kalow, hadduuse qof xun ahaa wanaasicaati qarqan qof nooloo la maqaar bixinayoo kale ayuu xanuunka xisaaban yahay. Sidii marka iyaga loo amray ayay wax u maamulaan. Uma ka gadaal naftii hadday tagtay ruddu waa la celiyaa addoomaha ilallaahi eebbaweynaa loo celiyaa, allihii mawlaahum addoomaha sayidkooda ahaa alxaqi ee runta ah. Wixii kale sayid lagu sheega wax kama jiraan, ilaaha sayidnimadiisa ay runahay ayaa addoomaha loo dhaqaa. Alaa hooya tanabahuu waclamu, bay adigoo ogaada lahu eebba keligii baa le alxukmu gar meel mar ah, xukm aan la celinayn oon dib loogu noqonayn oo aan la gafayn oonan biil laga qaadanayn, eebba keligii baa le ku talagalo ogaada. Wa huwa eebbe asracu lxaasibiin, inta wax xisaabta allaha ugu dedejin badan wey. Fa yuxaasibu jamiica alkhalqi, uunka idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nihaarin min ayaami dunya, 6 saac oo kale subaxnimo qiyaamada inay dhacdoo kale waa la kala hargalayaa. Wixii naar loogu talagalay naar bay u hargalayaan, wixii janno loogu talagalay jannay u hargalayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi asxaabu ljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Degmo rasmi loo dego iyo hargal labadaba waxaa ku khayr badan asxaabuuljannaha, kuwaa naar bay u hargaleen, kuwaana jannay u hargaleen. Saasaa addoomaha idaylkood uu arrintooda u dedejinayo. Wa huwa eebba aladii alla wey yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, wayaclamu eebba waa og yahay maa jaraxtum waxaad kasbataan binnahaari maalinkii. Suma ka gadaal buu yabcathukum alla idinkaa kiciya fiihi fi nnahaar maalinta gudaheeda liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabay. Waa qof la arkaaba cimrigiisii gaar ahaaneed inta cimrigaagii daqiiqa ka dhiman tahay waa lagu soo kicinayaa maalinteeda. Kolkay daqiiqada u dambaysa dhammaatana lagu kicin maayo. Kolkaa wadku ama jiif ha kuugu yimaado ama joog ha kuugu yimaado, baabuur ha ku dardaro, god ku dhac, sun waraaba cun. Tacadadat alasbaabu waalmawtu waaxid, geeridu waa mid keliyeeta, laakiin asbaabta way iska badan tahay. Suma yabcathukum fiihi fi nnahaar yuu idin soo kicinayaa eebe liyuqdaa in la guto daraateed ajalun madal musaman agtiisa laga magacaabay. Suma ka gadaal ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi ayaa marjicukum gaabashadiinu noqotay. Suma ka gadaal yunabi'ukum alla waydiin sheegi doonaa bimaa wixii xuniyasan aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wahuwa eebbaweyne alqaahiru alla dirqiya oo addoomihiisa ka adag, wuxuu isaga iraadadiisa iyo mashii'adiisa ay ku dhacdo ayaa fulayo meel mara fawqa cibaadihi addoomihiisa idaylkood alla ka sarreeyo wey. Wayursilu eebba waa dira calaykum idinka korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa xataa idaa jaa goortuu yimaad axadakum qofkii almawtu geeri tawafathu waxaa oofsatoo nafta ka qabata rusuluna isma diidana. Allahu yatawafa alanfusa fii suurati zumar, ilaah baa nafta qabta. Qul yatawafaakum malakulmowt fii suurati aliflaamimi sajda, meeshaasna lagu sheegay malakulmowt, halkaadna tawafatu rusuluna intaba waa oofsadaan. Amarka iyo taqdiirta yuu eebbe leeyahay subxaanah. Malakulmowt xilka weyn buu leeyahay, naftaa gacantiisa ku dhacda. Rusulanaa kuwan cawaantaa isagay gacan siiyaan, hawlaha la fudaydiyaan, waxoo dhanba waa run.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته وحن نفتك قبطة رسلنا ملائكة أدرني رسلنا غيرك لول وهم ملائكة لدري لا يفرطون متعديانه وحن لفرين مسميان وحن لفرين مضيعان قبل أركض سيدي لو نفته وقبته أيين وقبتان ثم هذه نفسي لقبته كقدال خدوا أنك ودن بالعليا إلى الله إبوين أي أون إذيلك لو عليا اللي مولاهم إياك سيد كوداها اللي الحق أسونا إرنتها على هويا براروغو أغادا له إبكالي جبالة الحكم قدام فلا إبكالي جبالة أن لقه ريمان كريم عدل عسكن وهو إبنا أسرع الحاسبين انت وحسابته الله أقود دجين بدو. قل ما ينجيكم من ظلمات البر والبحر. مشركين تو سين هروت الماني وحي ربي غيركي عابدي جيرين أما بري جين هدي لديين هدي لي كان مي kolkaa kalluumaysatay ahaayeen badday geli jireen dabayla hadday ku kacaan dooniyaal xun baa la watay oo aan matoor saarnayn ee lagu wado dabayli iyo luufa lagu wado oo markaa ay yaabaan ilaah bay baryi jireen weliba sharad bay geli jireen haddaad beladan maanta naga badbaadiso ilaahow adiga waxaan ahayn gacantaan kala baxaynaa. Kolkii banaanka lakaradii loo yimaadana halkii baa laga wadi jiray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tahay rasuul suubanow man axad waa kuma yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati albari banaanka mugdigiisa adigoon badba jooginee banaan jooga mugdi hadday noqoto oo roob uu jiro oo isha farta haddii lagaa gelina aada wax u jeedin yaa ku badbaadiya. Waalbaxri wa min dulumaati albaxri badda mugdigeedana yaa idinka badbaadiya. Tadcuunahu aad tugtaan goortaad yaabtaan tadarucan idinkoo isku bihinbihinaya isha goonka saaraya eebow loo tuugaya iyo wa khufyatan idinkoo isqarinaya oo dhaaranayoo leh lain anjaanaa ilaah hadduuna koriyo min haadihi dhibaatadatan lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin inta ilaah aqoonsatee ku mahadisa yaan ka mid noqonaynaa idinkoo sidaa leh. Axadka waa kuma sheega. Qul waxaad tidhaahdaa jawaabtii wey allaahu eebe ayaa yunajiikum idinka samata bixiya minhaa masiibadii idin haysatay hadday bad ahayd ama bari ahayd ama balaayo kale ahayd iyo wa min kulli karbin shidda idaylkeed axadka idinka badbaadiyaa waa eebe. Uma hadduu idin badbaadiye ka gadaal antum idinka yaa mushrikuun tushrikuun ilaah baad kayrkii wax la wadaajinaysaan. Kolkaa waxaad mudan tihiin ciqaab daran oo ama samada laydinka keeno ama dhulka laydinka keeno ama adinka quluubtiina inta la kala jeediyo aada xarbi iyo dagaalnaga iska dhigtaan. Qaala tacaala qul waxaa tahay rasuul allow huwa eebba alqaadir alla awoodo wey calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina cadaaban cadaab inuu min fawqikum dhanka sare idinka keeno xagga kor ka sawaaciqi wa naxwiha jac iyo hanqar iyo dabayl roob iyo daafuun iyo belo iyo daacuun iyo duufaan samada inuu idinka keeno eebe waa uu karaa. Wa min taxti arjulikum lugaha hoostooda iyo dhulka kalkhasfi wazalaazili dhulka la idinla gariiriyana eebba waa karaa. Aw yalbisakum inuu idinku dheeho shiyacan qabiil qabiil oo intaad qabiil qabiil u collowdaan ay qolaba qolo mariso oo wayudiiqa u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale xumihiisa ood nag iska dhigtaan. Intaba waa karaa. Ayadda markay soo degtay oo suubanaha u akriyey markii cadaaban min fawqikum nacuudu billaahi minhaa buu yihi ilaahu samada cadaab ha nooga keeni. Aw min taxti arjulikum haddii la yidhi nacuudu billaahi minha allow dhulka hanala gariirinin oo dhulka hanala goynin. Aw yalbisakum shiyacan haddii la yidhi acuudu billaahi minhaa ma dhihin haadihi aysar buu yidhi. Tan labadii hore waa dhaantaayo waxunbaa haraaya. Idan tiibaa dhacday oo ummadatan halaag weyna samada ugama iman. Wax tus waa gaab wax gobol ku dhaca ama degmo ku dhaca Laakiin sidii dadkii hore ku dhici jirtay halaag guud weli samada kama iman, dhulkana kama iman, laakiin tanaa la isku mariyey, nag baa la iska dhigay. Waxaa dhacaya basharka ka dhexdhacaya waa la socotaan. Nabiga tan waxaad moodaa inuu oggolaaday haadihii aysar, kan kuwii hore waa ka fududahay, allow naga badbaadi ma dhihin. Wuxuuna ogaaday inay dhacayso kolkaa dadka oo isku dada oo isku dala oo isku diina oo isku dawlada oo isku dabeecada haddana inay dantoodii isla garan waayaan, oy kuwaana xagga u wataan kuwaana xagga u wataan, kolkaa kooxa kooxa la noqdo laysmariyo. Marka wiil iyo aabihii iska hor yimaada siyaasa ku sheeg, wiilkana xagguu jiraa, odagiina xagguu jiraa, way isku dad, way isku dabeecad, way isku dal, way isku diin, dantu waa mid keliyeed. Wamaca daalik ayaa qofna qof afgaran laayahay, masiibo weyn. Aw yalbisakum, rabbi inuu idin huwiyo shiyacan kooxa kooxanimo, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale beladiisa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, undur dhow rasuul allow kayfa sida aan nusarifu ugu cadcadaynayno alaayaati aayaadka. Maxaa loogu caddaynayaa? Lacallahum mudnaantooda inay yafqahuun, aayaadkan loo caddeeyay gartaan oy daryeelaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankii qawmuka, qoladaad ka dhalatay Quraysh beenisay. Wa huwa qur-aankay beeniyeenna alxaqu mid sugan wey. Ee qul waxaa tidhaahdaa haddaad mar qur-aankii beeniseen, lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin, mid idin ilaalinayaa miihi, mubaliq baanahay. Warkaan idin soo gaarsiiyey inaad warkii qaadataan iyo inaydan qaadan, Allah wakiila, isagaa muxaasiba, isagaa mujaaziya, waxa idin ilaalinaya ee idinla xisaabtamaya ee idin abaalmarinaya alla wey. Aniga miihi. Haddii wixii laydin sheegay aada moodeen wax dambeeyana, likulli naba'in war weyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun gooruu sugnaado oo laga dhiga zamaan ama makaan laga dhiga meeluu ku sugnaado. Wasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan waxay lamid tahay. Walataclamuuna naba'ahu bacda xiin. Haddii qur-aanka wuxuu idiin sheegay aada qaadan weydaan, gooraan dheerayn baabaad ogaan doontaan oo wixii idin hor iman doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma yunjiikum qiraw, yunajiikum qiro kalow, idin samato bixiya min dulumaati albari waalbaxri, bad iyo bari mugdiyaalkood gudahood yaa xaggooda idinka samata bixiya. Tadcuunahu aad tuugtaan goor alla goortaad yaabtaan, tadarucan isbihin bihin oo aada isku jilcinaysaan. Tadarucu waxaw ilmuhu markay wax kaa doonayaan oy xagna ooynayaan, xagna lugaha isaa kaa marayaan, dabac iyo jilac ay kutusayaan, ay wadnaha kaa qabtaan. Tadaruca isbihin bihin wey. Kolkaa markaa isma dhaqaajin kartid inaad waxun yeesho calal aqal ballan beenaba aad qaadid oo tiraa berri ugus ama galabtaan kuu keenaya, beerkii wadnuhu kaala baxaya. Tadarucu waa ka. Kolkaa wuxuu ka daran yahay wax kasta. Kolkaas intay ilaa isku bihin bihiyaan oo isha goonka saaraan oy gacmaha taagaan oy warka dabciyaan ee ilaahayow yidhaahdaan, waa markay yaaban yihiin. Kolkii kalena waa la baabulkacsanaya, kuwiiba lama. Kolkaasaa la yidhi man axad waa kuma tadcuunahu waa tuugtaan tadarucan isjilciniyo isbihinbihiniyo wa khufyatan isqarin, idinkoo shardiba gelaya oo le lain anjaytana aw lain anjaana, ilaa hadduuna badbaadiyo min haadihi dhibaatadan qoorta noogu jirta, ama waa abaar ama waa colaad ama waa cudur, waa un dhibaato jirta. Min haadihi midaan hadduu ilaah naga badbaadiyo tan ballangal wey, lanakuunana waxaan ahaan doonaa min ashaakiriin, kuwa eebba ku mahdiya. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weyna yunjiikum idin korinaya minhaa shiddadii aad ka barideen iyo wa min kulli karbin dhibaato kulligeed xaggeed. Uma hadduu idin badbaadiye ka gadaal antum idinka tushrikuun, waxaan wax idiin qaban waxna idiin gelin baad rabbi gaar wadaan oo garab wadaan wey. Qul waxaa tidhaahdaa huwa eebba weyne alqaadir alla awooda calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina uu cadaaban bixiyo min fawqikum, kor inuu cadaab idinka keeno xagga samada ayuu alla karaaw, oo sawaaciq iyo hanqar iyo roob iyo dabaylu samada idinka keeno oo idin baabi'iyo, aw amase min taxti arjulikum Lugihiina hoostooda zalaazil iyo khasfi dhulka laydinla gooyo ama laydinla gariiriyo. Aw yalbisakum ilaah inuu idinku dheeho idin huwiyo shiyacan kooxa kooxanimo ood axsaabyo samaysataan, aad samaysataan, amaad qabiil qabiil u dirirtaan, amaad afkaar afkaar u dirirtaan, bariya galbeed iyo midig iyo bidix qurunka aad ku dagaalantaan, oo wayudiiqa u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale beledi. Undur fiihi rasuul allow kayfa sidaa nusarifu ugu gedgedinayna alaayaat aayaadkii qur-aanka ahaa baan dhan walba ka tusnay, lacallahum mudnaantooda inay yafqahuuna gartaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qawmuka reerkaad ka dhalatay beeniye qur'aankii, wa huwa qur'aankuna alxaqu mid sugan wey. Ee qul suubana waxaa tiraa lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin ilaaliye likulli naba'in warweyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun gooruu dhacoo sugnaado oo uusan dib iyo hore midna ka noqonayn, mustaqarun gooruu sugnaado. Wasawfa dib dambe ayaad taclamuuna ogaan doontaan xumaha samaynaysaan ciribta ka dhalata wey. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, suuraddu waa maki, hadday maki tahayna gaaladii baa gacan sarraysa. Kolkaa gaaladu markay kulmaan faqoodiiyo sheekada calal aqal ha garteen, haddaadan dhihi karin war waxaa iska daa oodan af iyo adima midna wax kaga qaban karin, goobta banee ha ku garto inaad xumo meesha isaga uu ku hayo, adnaad xumaha nacayso, intaa wacdiya waanow wax ku ool wey. Laakiin haddaad intii dacfiga kaa bato adigana aad qofkii garab adkayso u qosaso oo sidii wax la jira iska dhigtid, kolkaa waataynu suuratu nisa ku soo marnay inakum idan mithluhum lamid baad markaa noqonaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waidaa ra'ayta ayuha rasuulu lkariim, haddaad aragtid aladiina gaalada yakhuuduuna dabaalanaya fii aayaatina, aayaadkanagii bay ku dabaalanayaan takdiiban beenin iyo wastihzaa'an jeesjees iyo wa taxqiiran haddaad aragtid, fa acrid canhum ka dhaqaq, wejigaaga ka dadab, nacaaga tus inaadan raalli ahayn ha ku arkeen. Kolkaa iyaga intaa waday wax garanayaan waa ugu filan tahay. Kolkaa goobtiiyo golaha uga kac haddaadan wax kala qaban karin, xataa yaquumuu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war hayrihi kii aayaadka waxa looga sheegaya aanan ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiye ashaytaan, shaydaan baa ku ilowsiiyey kacidii meeshii baad ku wahsatay, iyagana qurunkoodii bay wateen. Falaa taqcud ha fariisan bacda dikraa xusuusashada xusuusatay ka gadaal maca alqawmi dad la jiridood aldaalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma aha yattaquuna alla ka cabsanayay min xisaabihim xisaabi daalimiin, kuwa daalimiinta alla wax ka sheegaya xisaabtooda kuwa alla ka baqay korkooda min shayin waxba kama aha, walaakin ha yeeshee dikraa kuwan alla ka baqay waano ayaa korkooda ay waaniyaan oo yidhahdaan waxaan idinma banaanee dhaafa, lacallahum daalimiinta mudnaantood inay yattaquuna iyaba alla ka baqaan. Waa la abuurto addoommo milka awey, kolka baraaruji inay alla ka baqaan. Wadar ka tag aladiina ardaasha ittakhaduu yeeshay diinahum iyaga diintoodii ayay laciban cayaar ka yeesheen iyo walahwan baashaal, waqaradhum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Wadakir waani bihi qur'aanka an tubsala nafsun naf intaan la dhiibin bimaa kii sababtii ay kasabad shaqaysatay ka hor waani, laysa isagoosan u ahaan lahaa naftaan la dhiibay jahanamiyo cadaab loo dhiibay min duuni illaahi eebba ka soke weliyun axad maamuloo hogaamiya walaa shafiicun miduu ergeeya. Oo wa in tacdil hadday isfurata naftaas la dhiibay kulla cadlin furasho kulligeed hadday isfurato laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa xaggeeda. Ulaa'ika kuwa daalimiinta ah aladiina ardaalwu ubsiluu naftooda la dhiibay bimaa kii sababtii ay kasabuu shaqaysteen ayaa malaa'ikatulcadaab loo dhiibay. Lahum waxay leeyihiin sharaabun waxay cabbaano min xamiimin biyo kulula wa cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujiya bimaa kii sababtii ay كانوا في الدنيا كو هذا يكفرون حق كوا الديدة أي عذابك كل يوم. كل كادات كوا أركتي هداد وحتى قبان كريم لفاقة ما شكل غاجو وحكا شيئنا إيا رسول يا نبي تاها كوا سنين يا قرآن وحكا شيء مدودا حكوهم سنين كدقالا إني كفر تاعينا. سورة توبة إنه تجدونا منافقين تا مركزتا تدا يالي جري هدي ليلة ورمحاد إله يا نبي الدين وحوغا شيغيسان وكفتمينين يا حمام قبني أورنجرين. سورة توبة يقول تجدونتا ولئن سألتهم ليقولون إنما كنا نخوض ونلعب. إسكا عياريني وقت كان إسدافينيني حلاسي شيكانو هيني حوغا نعيا يا حمام مثل ما أنو قبل. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ربي ورسولي الدين ولا الرمية ولا الراحة لألا فرقلية. وإذا رأيت هداد ركتب الذين قالوا يخوضون الجيرايا في آياتنا آيات كنجيبي جيرايان فأعرض كجز عنهم حقولا حتى يخوضوا إلهي دحقلان في حديث وركل قده غيره كآيات كالجيرايا غير كودا. وإما ينسينك هدوكو إلوسيو الشيطان هدوكو إلوسيو وفقعت معهم أدفريستي فلا تقعد على فريسا بعد الذكرى انت الحصوصتي كقذال مع القوم لجريدود الظالمين قردر صدي. وما على الذين كم يكركوضا ما يتقون إبك بقايا المؤمنين من حسابهم حساب الظالمين كوا ظلم فلو يالك حساب تودا من شيء وحبك معها ولكن هي شيء ذكرى وأنا أيام مؤمنين تلقى الربا أي ظالمين توانيان لعلهم ظالمين تمؤمنان تود إن يتقون إيضا لك بقان. وذا الرسول الله كتب الذين قالوا اتخذوا كيشي دينهم دينتي لو سو دجيي إني رميان رعان لقربي أي لعبا عيار كدقتان واللهوا باشاري كدقتان وغرتهم وحاكديسي الحياة النولل الدنيا هوسيسا. وذكر واني به بالقرآن أن تبصل لئلا تبصل إن لدي درت دواني نفس النفس بما في سببتي أي كسبت قلبستي أن ملائكة العذاب لو قديب من الكفر والمعاصي واني ليس إسقوسا سقنان لها نفسا لديبايو من دون الله إبوين كسوك ولي هقاميا مامولا ولا شفيع إرقيا حريسا وهو إن تعدل حتى يولي ويدي شفيعنا ويدي إسفرشنا أن لقى أقبلي إن تعدل هذا إسفرته كل عدل فرش كل جد أن لا يؤخذ لقادي منها النفط حق هذا. أولئك كوا لا تلمام الدين تولي عيار كدكتي الذين وحيوي أبصلوا النفط هذا الذي بما دم بسببتي أي كسبوا قلب صدن وكفر الدين تيكو عيارينا لهم وحيليين شراب عبيد أي من حميم بيكرا يحقد وحكعبان وعذاب النار بيليين عذاب كاسو أليم حنوجية بما كي سببتي أي كانوا في الدنيا ذا قلها ذكوها أنجلين يكفرون حق كوى الديدو. قل أنا أدعو من دون الله. تقال باجري مكة مركي لجوغي كل كادتك مؤمنين تاعي حق أركي الرب يا الرسول يا الدين ترميي أي أجدك ليسو تاقي جري ولو جري كسو النقضة وسوقها جوابتانا حق بكتمت. قل رسول صوبنا وحتر هذا أن ندعو ما وحن عابدنا حتى أنه مؤمنين تناي من دون الله إبوين كسوك ما وحميان عابدنا أون أن لا ينفعنا وحنا تري أدون أخي آخرة مدنا حتى أنه عابدنا ولا يضرنا أن دوني آخرة مدنا وحنا قدبي إن لم نعبده هدانا العابدين ونرد من لإلنا على أعقابنا عربهنا كركوذا تعلمنا شركا نمد إيا الجاهلية دي أن آلاف السنين كسو دقميني ميان ندبه النقنينا يالي مينو بعد إذ هدانا الله إلى هدون هنوني كقدال ميان النقنينا ومركا كالذي ميان لمد نقنا الروح استهوته أي بادية الشيطان شياطين أي وريرسي لسكتي في الأرض دلك قديهيسا حيرانا إيغو وريرسا له وحوليهي مثل شياطين تأي دوفستي أصحاب ضد أخيارا ولا دسيبوا ليهي يدعونه أخيار تبا وحي يغيرايان إلى الهدى هنوك.
Oo leeyihiin shayaadiinta ka har gabkiiyo qalloocada xaqa nala arag ayay leeyihiin. I'tinaa noo kaalay bay leeyihiin. Isna shayaadiintii buu la wareersan yahay. Qul waxaa tahay rasuul allow ina hudallah hanuunka eebe huwa isaga keligii ayaa alhudaa hanuuna wamaa cadaahu hanuunka eebbe wixii ka soo haray dalaalun wey. Kolka arrintii laba un bayan ka baxay, ama xaq iyo hanuun bay noqon ama dalaal bay noqon. Wasadaqa allahu fii qawlihi famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Kolka hadday labada arrinta joogto hanuunka eebbaanu qaadanay. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaanu u hoggaansanaa lirabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh inaanu u hoggaansanno amran wa nahyan, isaga ku xirnaano, tarkan wa ficlan aan isaga ku xirnaano ayaa nala faray. Kuma jirna waxaad noogu yeeraysaan. Waxyaalaha nala faray waxaa kamida wa an aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiyaa nala faray. Hawlaa noo yaala kuma jirna khusaxbalaadkiina. Wattaquuhu alla ka baqaa nala yidhi kuma jira warkiina. Wa huwa eebbaana aladii axada ilayhi xaggii tuxsharuuna saad u dhantihiin laydiin kulmin doono wey. Wa huwa macbuud xaqa aladii eebba wey khalaqa uumay. Waxaad noogu yeeraysaan wax kuma yaalaan. Aladii eebbaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed buu u abuuray oo liyudkar isaga in la xusuu u abuuray, waliyushkar in isaga lagu mahdiyo u abuuray, xaqnimadaasuu u abuuray. Qoladii mooday inuusan xaq u abuurin ama ayba iska abuurmeen oon wax abuurayba jirin kuwa baaba'ay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Xaqnimadaasaa loo abuuray. Wa yawma maalin uu yaquulu eebba oran doono kun ahawna fayakuunu wixii uu ahaanayo. Kun eber noqo hadday tahay samadiiyo dhulka cirkii eber bay noqonayaan. Iijaad hadday tahayna oo la samaynayana kun noqo wixii eebba raba noqo wixii buu noqonay. Qawluhu eebba hadalkii ayaa alxaqu run cad ah. Walahu eebba keligii ayaa almulku boqornimo iskale. Yawma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri buunkii qiyaamo. Caalimu lghayb waxyaalaha qarsoon alla yaqaan wey. Wa shahaada waxa muuqanayana alla yaqaan wey. Oo gayb iyo shahaada innaga agteennay arrimuhu laba u qaybsamaan. Wax kuwa muuqda oo yar iyo waxaan kuwa muuqan oo tiradaa ka badan. Amaa eebba agtii ma jira wax qayb la yidhaah, wax walba waa u muuqdaan. Wasadaqa allahu fii qawlih falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Waxaydaan u jeedin iyo waxaad u jeedaan baan labadaba ku dhaaranayaa. Kolkaa uunka intiisii badnayd uma jeedno, malaa'igtaa kamida uma jeedno, jinnigiibaa kamida uma jeedno, shayaadiintiibaa kamida uma jeedno. Innagii basharka ahayd baan isu wada jeedin oo wax baaba'ay oo dhammaado inaan soo gaarin iyo wax naga dambeeya oo inaan gaarin. Kolkaa waxaad aragta aad bay u yar yihiin, nisba lama siin karo. Kolka caalimulghaybi wa shahaada waxa la arkayo waxa libirsan labadaba eebba keligii baa yaqaan. Wa huwa eebba keligii ayaa alxakiim alla murti badan oo maamul wanaagsana oo shay la arkaaba suu habboonay ku maamula. Alkhabiiru uunkiisa say u dhan yihiin xogtooda alla oga. Qul waxaa tahay rasuul allow anadcuma waxaan caabudaynaa min duunillaahi eebbaweyne ka soke miyaan maa uun caabudaynaa anlaa yanfacunaa haddaanu caabudnaa waxna taray, walaa yadurunaa haddaanan caabudin ana dhibay, oo wanuraddu manala celinaya calaa acqaabina annaga cirbaha annaga korkooda iyo gaalnimadii laga yimid ma dibna loogu naqa bacda id hadaana allah ilaah intuuna hanuuniyey ka gadaal maan gaalnimo u laabanaynaa ma yeelaynow. Istifaamtu waa inkaari taa ha suginow. Kaladii qof maan lamid noqonaynaa istahwadu ay lunsatay ashayaaiin, shayaadiin ay ku lunsatay fil ardi dhulka gudihiisa Ayay ku lunsantay oo shayaadiin kor ma jiraan, dhulkay joogaan. Haddana fil ardi waxaa la tilmaamayaa shaydaan wuxuu kugu lunsanayo wax dhulka xiriir lala wey, waa bilcaan iyo cunto iyo khamro iyo wax inta yaal, isagu sama shaqa kuma leh. Kolkaa fil ardi dhulka gudihiisuu ku lunsaday oo waxaan dhulka ka dhashay ama korkeeda fuula waxaasuu qofkan u macaaneeyey xayraana iyagoo wareersan uu lahu u sugnaaday. Kay shaydaanaanta lunsadeen asxaabun buu leeyahay dad gacala, dadkii gacalka u ahaa uusan maqlay, shaydaankii baa u adkaaday. Yadcuunahu asxaabtiisii baa waxay ugu yeerayaan ila alhudaa, hanuunka iyo xaqi iyo islaamnimadii bay ugu yeerayaan. Qaa'iliina iyagoo leh i'tina, way balaayi helan noo kaalay, nala tag masaajidka, nala tuko, darsiga nala dhegayso, ilaah ka baq bay dadkiisii leeyihiin. Isagiina shayaadiin baa la tagtay, inay la tagtay isagaaba kuu sheegaya oo kule kitaabka iyo masaajidka iyo salaada waa fiican yihiin ee shaydaan baa i wata. Adoon dhihin shaydaan baa ku wata, isagaaba hortaa odhanay. Kolka kaasoo kale maan lamid noqonaw. Qul waxaa tahay rasuul Allah, ina hudallah eebba hanuunkiisa oo islaamnimada ah huwa hanuunka eebbe ayaa alhudaa hanuun dhaboo toosana, wamaa cadaahu dalaal wixii ka soo haray hanuunka eebbe baadinimo wey. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaanu u hoggaansano lirabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh ee abuuree maamula. Wa an aqiimuu toosiya ayaana la faray asalaa salaada toosiya, wattaquuh alla ka baqa, wa huwa macbuud xaqa aladii eebbawey ilayhi isaga xaggii tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminayo. Wa huwa eebe aladii allawey khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaq, xaqnimo sababteed u abuuray. Wa yowma maalin uu yaquulu eebba dhihi doono kun ahaw, shayguu rabo inuu baabi'iyana kun cadaman, kuu iijaadinayaana kun kadaasaas noqo. Yowma maalin uu yaquulu eebba dhihi doono kun shayguu iijaadinayo ahaw, fa yakuunu shaygiina sidii eebba rabay ayuu iijaadan wa icdaaman, hadday tahay baabi'in iyo hadday tahay samayn ayuu labadiiba u ahaanayo. Qawluhu eebbe eraygii ayaa alxaqu run cad oon bedelmaynina. Walahu eebba keligii ayaa almulku boqornimo leh. Yowma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo. Caalimu lghayb waxa qarsooniyo washahaada waxa muuqda labadaba allaha isku si u yaqaan. Wa huwa eebe alxakiimu alla maamul wanaagsan alkhabiiru xog ogaalow. Wallahu aclam.